Weerar loo adeegsaday hubiyaal ayaa lagu qaaday saldhigga ciidanka Kenya ee qeybka ah howlgalka Ururka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalle ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa hubiyaasha lagu soo tuuray saldhigga ciidamada Kenya. Geesta kale, ciidamada dalka Kenya ayaa dhankooda ku jawaabay madaafiic dhowra oo ay ku tuureen duleedka deegaanka Cabdulle. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi madaafiicda ah, inkastoon aan si rasmi ah weli loo caddayn khasaaraha kala duwan ee ka dhashay weerarkaasi u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa lagu daawacay baraha internetka ee kooxda Xarakada Al-Shabaab. Waxaa lagu sheegay warkani inay toddoba askari ay ku dhinteen weerarkaasi. Saraakiisha ciidamada dalka Kenya weli kamaysan hadlin weerarka ay ku soo qaaday kooxda Xarakada Al-Shabaab. Geesta kalena, weli lama soo sheegin khasaaraha dadka shacabka ah ka soo gaadhay madaafiicda ay isweydaarsadeen Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Haatan wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in xaaladda deegaanka Cabdalle ay degan tahay, hase yeeshee ciidamada dalka Kenya ay wehelinayaan kuwa Jubbaland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ay kula dagaalamayaan kooxda Xarakada Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraray deegaanka Cabdalle oo markii hore ay isku dileen beesha deegaankaasi degta. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.